Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo FPL Soomaali. Waa anigoo ah Daahir Cabdilla Cali oo idinla socodsiinaya habeen kale oo aan uga hadlayno Fantasy Premier League 2021 2022. Waxaan kasoo gudubnay isbuucii nasashada ahaa ee lasoo ciyaaray kulamadii saaxiibtinimo iyo kulamada isreebreebka koobka qaramada adduunka ee 2022. Waxaanan gudagelaynaa isbuuc ciyaareedka afraad oo xil ciyaareedkii 2021 2022. Waxaana jira kulamo aada u xiiso badan. Kulamadana waxaa ugu horeeya kulanka maalinta Sabtida ah, 8:30 xilliga Geeska Afrika dhici doona. Crystal Palace iyo Tottenham ayaa ugu horeeya. Marka saaxiib yaal, waxaan xusuusinayaa in channelka FPL Soomaaliya aad kusoo biirtaan oo saaxiibadiina aad u yeertaan, oo dhinacyada Facebooka, Twitterka iyo Instagramka oo aan wararka kusoo daabacnana aad nagala socotaan. Aad ay u mahadsantiin. Haddii aan u guda galno mawduucan iyo waxaan uga hadli doono, waxa ugu horeeya aan uga hadli doono waa kulamada la ciyaari doono iyo kooxaha laisleeyahay maamulayaasha waxay ka qaadan doonaan ciyaaryahanno ay ku xisaabtamaan, ciyaaryahanada farqiga ah iyo saaxib iyo doorashada kabtanka oo ugu muhiimsan isbuuc ciyaareedkan. Waxaa sidoo kale isbuuc ciyaareedkan horeyntiisii dhammaaday suuqii kala iibsiga ciyaartoyda oo saxiixyo muhiim ah la sameeyey maalintii ugu dambeysay ee xil ciyaareedka. Waxaa la xaqiijiyey in kulanka Newcastle uu safan doono ciyaaryahanka kooxda Manchester United ee lasoo saxiixday, Cristiano Ronaldo, taasoo maamulayaasha siisay in ay durbaba ka fikiraan inay kooxdooda kusoo darsadaan oo ay sidoo kalena ay kabtan saartaan. Bal waan eegi doonaa asna waxa laga filan karo iyo kulanka iyo kooxda uu la ciyaari doonaba. Bal haddii aan si guud u fiirino usbuuc ciyaareedkan afraad iyo kulamada guud ee la ciyaari doono, kulanka ugu soo horeeya, sidaan sheegayba, waxaa ugu soo horeeya Crystal Palace iyo Tottenham. Kulanka ku xigana waa Arsenal iyo Norwich, Brighton iyo Brentford oo sarki doona, Leicester City oo martigelinaysa kooxda Manchester City, Manchester United iyo Newcastle oo sarki doona, Southampton iyo West Ham oo iska hor imaan doona, Watford oo martigelinaysa kooxda Wolves, iyo kulanka Chelsea iyo Aston Villa oo ugu dambeeya maalinta Sabtida ah. Maalinta Axadana hal kulan ayaa la ciyaari doonaa oo Leeds ayaa martigelinaysa kooxda Liverpool, halka maalinta Isniinta ah, habeenka ay soo gelaysa Talaadada, ay ciyaari doonaan kooxaha Everton iyo Burnley. Haddii aan fiirino markaa kulamada la isleeyahay maamulayaasha si gaar ay u fiirin karaan, kulanka ugu horeeya ee toddobaadkan waa Tottenham oo u martinaysa kooxda isku magaalada yihiin ee Crystal Palace. Kulankaasi waxaa wararka ugu muhiimsan ay ku jira ay yihiin in dhaawac uu yahay ciyaaryahan Son Heung-min oo kusoo dhaawacmay kulankii saaxiibtinimo ee uu soo ciyaaray. Marka taasi waxay abuureysaa in maamulayaasha ay durbaba ka fikiraan bedelka ay sameyn lahaayeen. Sidoo kale haddii ay ciyaaryahano ka haysteen oo la mid ah kooxda Tottenham, haddii ay ka haysteen sida Harry Kane oo kale, inay ku bedeshaan oo ay kabtanka iyo wax walbo markaasi mas-uuliyad ahaa oo saan marka hore ay ku wakiisheen inay kula wareegaan. Kulankaasi maamulayaasha aad bay ugu dhursugayaan, maadaama kooxda Tottenham ay tahay hogaamiyayaasha horyaalka oo saddexdii kulan ay ciyaareen ba min hal gool ay ku badiyeen, oo tababare Nuno Espirito Santo uu kooxda durbaba uu lasii qabsanayo oo ciyaarteeduna ay wanaagsan tahay ilaa hadda dhinaca daafaca oo Reguilon iyo dhinacyadaas ay maamulayaasha aad ay ugu xisaabtamayaan. Kulanka kale ee maamulayaasha ay wax badan ay ku fikirayaan inay wax ka helaanna waa kulanka kooxda Manchester City ay u martinayso kooxda Leicester City. Kulankaasi Leicester iyo Manchester City waa kulan aad u xiiso badan, maadaama kooxda Manchester City oo kulankii hadda ugu dambeeyey ee kooxda Arsenal ay 5-0 kaga soo badisay, kulankaas oo ay kooxda Manchester ay kusoo bandhigtay in ay goolal badan dhalin karto. Leicester City ayadana waxaa laga filayaa inay goolal dhaliyaan, inkastoo qaab ciyaareedkoodu sida la filaya usan ahayn oo xil ciyaareedkan si aan fiicnayn ay ku bilowdeen, haddana qiimeyn laguma samayn karo oo waxaa hadda si dardar leh oo xooggan loo sii geli doonaa horyaalka. Marka dhinaca Manchester City, maamulayaasha sida caadada ahayd, inkastoo aanan la isku haleyn karin ninka Pep Guardiola ah, in ciyaaryahanada sida Ferran Torres oo hadda aad moodo in dhinaca kusoo bilaabashada inta badan kaga soo hormarayo Gabriel Jesus dhinaca nambar 9-ka dadban, in uu marar badan kusoo bilaaban doono. Dhinaca Grealish oo qaab ciyaareedkiisu uu wanaagsan yahay, maadaama kulankii saaxiibtinimo, kulankii ay isreebreebka xulka qaranka England uu soo ciyaaray, uu laba caawin sameeyey. Ninkaasna waa nin aad loogu xisaabtan karo. Dhinaca kale.
Jamie Vardy waa doorka ugu muhiimsan ee maamulayaasha ay inta badan kabtanka iyo doorashadaba ay aad uga fikiraan dhinaca Leicester City. Kulanka maalinta Sabtidaasna la ciyaari doono ee Manchester United ay martigelinayso kooxda Newcastle ayaa ah kulan ay maamulayaasha sidoo kale ay aad ugu warsugayaan, maadaama uu ninka Manchester United ay dhowaan lasoo saxiixatay oo kooxdan kusoo laabtay Cristiano Ronaldo uu la filayo in uu kusoo bilowdo kulankan. Manchester United iyo Newcastle taariikh ahaan waxay ahaayeen laba kulan oo inta badan aad u wada ciyaaray, maadaama joogitaanka kooxdan Newcastle Premier League uu ahaa mid aad u xiiso badan waayadii hore, oo xilliyadii Manchester United ay horyaalka inta badan ku guuleysan jirtay, ay kooxda Newcastle ay awood ahaan ay yarahoon. Kulamo oo xifaaltan badan adag ayaa jiri jiray waayadii ugu dambeysay 2008diina. Kulankii ugu dambeeyey ee Cristiano Ronaldo uu saftay oo kooxdan uu ka hor yimid waxa uu ka dhaliyey saddex leeg. Cristiano Ronaldo si gaar ah waxa uu yahay kulankan kulan aad iyo aad uu uga soo muuqan doono, sida maamulayaal badan ay rajeynayaan. Waxaa ciyaaryahanada kale ka mid ah Bruno Fernandes oo 15kii kulan ee hadda ugu dambeysay sagaal ka mid ah aanan waxba dhalinin, laakiin aad liskaga iibinayay oo aad moodo in ay maamulayaasha ay boos u raadinayaan Cristiano Ronaldo. Saan wada ogsoonahay, sidoo kale Bruno Fernandes xagga caawinta iyo banooni aragtida markii la dhaho iyo dhigista aad ayuu ugu fiican yahay. Saaxiibkiis Pogba ayaa asna la ciyaari doona. Marka waxaad moodaa in maamulayaasha ay ku kalsooni doonaan inay ciyaaryahankaas ka iibiyaan, oo suurtagalna ay tahay in uu saameyn ku yeelan doono haddii qaab ciyaareed fiican uu soo bandhigo ninkan la filayo inuu kusoo bilowdo Cristiano Ronaldo. Mason Greenwood waa daa'irka asna aadka xilli ciyaareedkan si fiican ku bilowday. Waxa uu ka mid yahay doorarka la isdhihi karo waxa uu keeni karaa dhibco. Newcastle rajo saas u badan oo hadda yani kulamadii hadda ugu dambeeyey waa si fiican umaysan ciyaarin, marka rajadeeda aad ay u hooseysaa, laakiin maamulayaasha waxay farqi ahaan u raadin karaan ciyaaryahanka Saint Maximin oo dhinaca weerarka aad ugu fiican, Callum Wilson oo asna goolo dhalinaya iyo Joe Willock oo asna ay si toosa ula wareegeen. Saddexdaas ciyaaryahan marka laga tago kulam intooda kale, dhinaca goalkeeper oo kale asna wuxuu ka mid yahay dhinaca haysashada marka loo aad ayaa loo haystaa. Marka kulanka kale ee xiisaha badan waa Southampton oo martigelinaysa kooxda West Ham United. West Ham United qaab ciyaareedkeeda iyo sida ay ku bilaabatay iyo sida ay ciyaaryahannadeeda isku haystaan hadda, waxaad moodaa inay mustaqbal fiican ay ku leeyihiin horyaalka oo kaalmaha hore ay laga yaabo inay soo galaan. Ciyaaryahanka hadda qaab ciyaareedkiisuna aad ku u wanaagsan yahay oo dhibcaha ugu badan, ciyaaryahanada ugu dhibcaha badan ka mid ah waa Michail Antonio iyo saaxiibkiis Benrahma. Fornals oo xulkii qaranka Spain ay soo qaateen oo gool usoo dhaliyey asna wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada sida gaarka ah ee kulankani looga warsugayo. Kulanka kale oo maamulayaasha aan xasuusinayo inay u fiirsadaan waa kulanka Wolves iyo Watford ay isku arki doonaan. Kooxda Wolves ilaa hadda wax dhibica maysan qaadanin, laakiin markii loo dhaho jaanis abuurista iyo tegista goosha, waxyaabahaas oo dhan aad ugu fiican, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Jimenez oo ilaa iyo hadda banooni tuurista iyo keliya waxaa ka badan Calvert-Lewin ayaa ka badan. Marka Jimenez wuxuu ka mid yahay door xisaab gaara oo lagu xisaabtami karo, oo haddii ciyaaryahanno qaar aad lacag badan ka bixisay, Jimenez waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada farqiga noqon kara ee toddobaadkan lagu xisaabtami karo. Kulanka Chelsea iyo Aston Villa isku arkayaan, Chelsea waa barbardhac ay soo gashay kulankeeda hadda ugu dambeeyey, waxaana ay ku jiraan qaab ciyaareed aad u fiican, maamulaheedana aad ay u diyaarsanyay marka loo fiiriyo. Xilli uu hadlayana wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu raaxaysanayaa shaqadan maadaama aan keliya ahay tababare oo keliya aan ahay." Inta badan suuqa kala iibsiga hadda marka uu soo xirmay, waxaa wararka ku saabsan in yani tababaraha manager laga dhigo oo waxyaabaha la xiriira suuqa inay aad ugu adag tahay ayaa la isku hayay. Marka arrintaas uu ka hadlayay ayuu yiri inuu aad ugu raaxaysanayo kooxda Chelsea maamulkeeda. Thomas Tuchel, kulankani kooxda Aston Villa oo ciyaaryahanno ay kaga maqan yihiin internationalka, oo sida hadda ciyaaryahanada Martinez iyo kuwii hadda Brazil usoo ciyaaray oo kale ay Brazil FA ay ka dul yimaadeen, oo ay xoogaa meeshaas xiisad ay ka awsantay oo la rajeynayo inay ciyaaryahanadaas aysan safanin isbuuc ciyaareedkan. Taasina waa arrin kaloo muhiim ah.